Foolkaane magaciisu waa Tomboro. Waa foolkaanihii ugu xoogga badnaa uguna khasaaraha badnaa adduunka korkiisa, waana mid ka mid ah foolkaanayaashii ugu baabi'inta badnaa inta taariikhda la diiwaangeliyey. Wuxuu ka dhacay foolkaanahan jasiiradda Sumbawa ee dalka Indoneesiya bishii Abriil 1815-kii. Wax waa mid ka mid ah qaraxyadii saameeyey waayitaanka dhammaan xayawaanada meesha ku noolaa, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo cimilada caalamka. Qaraxa Tomboro wax waa jaxiimo afka kala haysa, musiibo aan marnaba niyadaada ku soo dhicin. Qaraxanu markii hore wuxuu ka bilaabmay qaraxyo yaryar oo talteel ah, laakiin maxaa dhacay? 10-kii Abriil 1815-kii waxaa dhacay qarax aan marnaba cabirkiisa la garan, qarax saameyntiisu wali muuqato, god jaxiimaha oo dareeraya heerka dhimbilaha iyo qiiqa. Saamaynta degdega ee ka dhashay qaraxan ayaa ahayd qulqulka dabaylaha dhimbilaha sita. Waxaa burburay dhammaan tuulooyinkii u dhowaa qaraxaas. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 10,000 oo qof hal ilbiriqsi waayay naftoodii. Dambaska iyo qiiqa ayaa daboola cirka, kuna adkaatay gelitaanka goobta qolyaha badbaadada. Qaraxa Tomboro wuxuu kaloo lahaa cawaaqib xumo caalami ah. Qadarka tirada badan ee dambaska iyo gaaska ku soo qulqulaya jawiga cirka ayaa sababay khalkhal weyn oo ku yimaada cimilada dhulka. Daruur dambas ayaa ku fiday adduunka oo dhan, iyadoo xanibtay iftiinka qorraxda. Waa qarax sababay in dunida meel ka mida loo aqoonsaday inay xagaa lahayn. Saamaynta albaabka jaxiimada, adduunkuna uu dareemo cuntiiro iyo fashilka dalaga. Qarax Tomboro waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee dhulka soo mara, waana musiibo ku habsatay dadyowga caalamka, saamayntiisuna weli muuqato.